Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana dhegaysanayo oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigisti oo alaaba aan idinka soo gudbino waraysyada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aad u baahan tihiin. Caawa waxaa martina waa madasheena Sigisti Boqor Cismaan Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Abu Dhabi, waddanka Imaaraadka Carabta. Marka hore, Boqor Buurmadow, kusoo dhawow Madasha Sigisti.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cali. Marka hore waxaan umahadnaqayaa Asad Xasan Suudi iyo Cali. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin.
Adigaa mudan. Aan gudagallo su-aalaheena, Boqor Buurmadow. Anigoo jecel in aynu guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa Somalilandba aynu hoos ugu daadegno, bal marka hore su-aal dadweynuhu ay dhegta u taagayaan aan kugu soo horraysiiyo oo ah: Boqor Buurmadow, yaad u tahay boqor? Ma jifo, ma beel, ma Somaliland, mise Soomaaliya oo dhan?
Waxa weeyaan dee runtii hadda dhaqan burbur baayana ku dhacay, laakiinse waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya dhaqankeeni hadduu yahay suldaan, hadduu yahay boqor, hadduu yahay caaqil, qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta uu joogo, dhaqankeena suubani siduu ahaa wuxuu caaqil u yahay ama suldaan u yahay ama boqor u yahay dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan ayuu u yahay. Waxa weeyaan qof kasta oo xataa mandaqada uu joogo, hadduu xataa jifi hoose usii yahayna, waxa weeyaan uu yahay qof kasta oo kula nool mandaqadana naftiisa, waxa weeyaan isaga ayaa mas-uuliyadiisu ay hoos timaadaa. Taasi taa weeye. Marka su-aasha kolley intaasaan kugu soo koobaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu ahay madax dhaqameed.
Waad mahadsan tahay. Arrimaha Soomaaliya haddii aynu gudagallo, Boqor Cismaan Maxamuud, arrimaha ugu cusub ee haatan carabka lagu hayo Soomaaliya waxaa ka mid ah in la dhisi doono laba aqal ama laba gole oo la yidhahdo aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxa lagu qaybsan doonaa nidaamka la yidhaahdo 4.5. Waxaa dad kalena qabaan in wax lagu qaybsado deegaanka ama degmooyinka. Arrimahaasi ayaa qir iyo qir taagan oo la isbari waayey. Ka Buurmadow ahaan, sidee u aragtaa xaaladda adag ee cakiran ee Soomaaliya marka ugu horreysa?
Marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali meel kasta ay joogto inuu nabadgelyo siiyo taama, inuu usoo celiyo amnigeedii iyo istiqraarkeedii usoo celiyo, oo ayaan daradan iyo dhibaatadan ay ku jirto Ilaahay ka saaro. Waan ugu ducaynayaa marka hore. Marka xigta, waxa weeyaan Soomaalidu de waxa weeyaan waxay nolosheedu dib ugu noqotay oo ugu burburtay qaabkii qabaa'ilka ayay dib ugu noqotay. Weli kalsoonidii dowladnimo ee aynu gaadhnay, weliba khaasatan waktigii kacaanka laga gudbay qabiilkii, waxa weeyaan qaab dowladnimo aynu gaadhnay, aynu ku dayanay hanaanka dawliga ah ee jira, inaynu dib u noqono qabaa'ilkii dib ugu noqonay. Maanta waxaan qabaa weli kalsoonidii dowladnimo Soomaali inaanay kusoo noqon. Waan qabaa in laga gudbo qaabkan oo loo gudbo qaab dimuqraadiya oo doorasho ah. Waxay isweydiin laha, hadda ma dhici karaysaa qaab dowladnimo oo food xalaala oo maanta uu ka dhici karo one man one vote uu ka dhici karo oo la sugi karo? Ma dhici kartaa? Maya weeyaan. Manaadiiqdii Soomaaliya ka koobnayd, marka Somaliland iyada halkan ii dhig, Soomaalidii kale intii kale ee maanta isku waafaqsanayd inay Soomaali wax u wada dhaqaaqaan, nabadgelya ma ka jirtaa? Xuduudaheedii iyo dalkeedii dawladdani maxay gacanta ku haysaa? Maxay maamuladu ku hayaan? Maxaanay ku hayn? Intee ayaa food laga gaarsiin karta? Taasina wax dhici karta maaha. Anigu waxaan qabaa waxa qura ee maanta macmacan yar ee xoogaagan yar ee weli maynu bislaan, koonfur weli uma bisla wakti loo gudbo qaab doorasho oo hanaankeeda iyo guddi doorasho sugi karto, cadaaladii ma dhici karto. Waxaan qabaa in lagu khasban yahay saacaddan aynu joogno intii xoogaagii xubnihii baarlamanka ee lasoo dooranayay ee qabaa'ilkii 4.45-kii maanta wax looga gudbi kara in lagu khasban yahay. Intaanan u gudbin ma sidani ma fiican tahay iyo ma xun tahay aan la gaarin, laakiinse waxaan qabaa xaalad lagu khasban yahay inay taagan tahay. Anigu maanta waxaan qabaa saacaddan aynu joogno, marka xaqiiq laga hadlayo, Si odaynimona aan ugu fekero arrinkaas inaan weli aanan gaadhin wakti laga gudbo.
Waa tahay Boqor Buurmadow, waxaa inta badan dhacda shirarka aayaha Soomaaliya lagaga hadlayo ee Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu had iyo jeer ku halqabsadaa in Somaliland ay goobjoog ka tahay waxa dhacaya oo saamigeedii ay diyaar u tahay. Shirarkaasi ma ka qayb gashaan, ama Muqdisho ha ka dhacaan ama ha Kismaayo ha ka dhacaanbe, mise madaxweynuhu wuu idin hafrayaa haddii aad tihiin Somaliland?
Horta xaasha, madaxweynuhu waa madaxweyne ummadeed, ummadii dooratay, ixtiraam iyo sharaf buu iga mudan yahay. Marka Cali ma odhan karo anigu, igamana geyo inaan idhahdo waxbuu hafrayaa iyo waxbuu xumaynayaa. Kolley nin dadaalaya un baan u arkaa. Dadaalkiisu halkii ay ahayd ma maray mise ma marin, taasina waxa weya wax ummadda u yaalla, laakiin aniga waxa weyan ixtiraam buu iga mudan yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan ku noqdo tay su-aashii hore ay ahayd, ma goboladii waxaan ka hadlay tay igu milgaha ahayd ee 4.5 kin maanta aan wax laga gudbaajin. Qodobka kale ee soo noqnoqda ee laleeyahay degmooyinka ha lagu qeybsho, anugu waxa weeyaan dee qabiil baynu maanta Soomaali waxa weeyaan waan idin sheegay in nidaamkii qabaa'ilku xoog leeyahay aan tii kale loo gudbin. Bas dowladnimadeena waxaa riday qabaa'il wax tirsaday oo cadaalad wax ka tirsaday oo wuxuun tirsaday oo dagaalamay, ama xaq ha ku taagnaadeen ama yay taagnaan, ama tabashadu mid togan ama mid taban midkay doonto ha ahaato, iyadoo aan weli la isqancin. Waxa weeyaan 18-ka gobol dee waxa weeyaan Soomaali qabaa'ilka kale, anigu afkayga ahayn, laakiin aragtiyaha taagan markaan arko qabaa'il kasta markaan u warhayo, waxay leeyihiin hal qabiil ayaa markaa dalka madaxweyne ka ah, Maxamed Siyaad Barre, awooduna gacantiisa ku sugnayd, isagaa gobolada tan u badiyey meelo gaara oo qabiila ku dhisan. Marka arrintii mushkilada riday maanta in la yado tii Maxamed Siyaad Barre ee laga dagaalamay in la burburtay in lagu soo celiyo, waxa weeya dad badani waxay ka qabaan dhib bay ka qabaan. Maha aniga fikirkayga, laakiinse waxaan kuu sheegaya fikirka guud ee yaale saaxadda ee ka talinta iyo in aada looga falanqoodo u baahan bay ahayd. Markaan ka gudbo tan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud aad igala hadlayso hadeerto, waxaan leeyahay Somaliland maanta halkaasay u baxday, waxay tidhi waanu goonay, waa masiir shacbigu goostay, waxbayna tirsadeen. Waxaan qabaa aniga dhowr jeer baa lay weydiiyey, waxaan ku yidhi shaksiyan markaan ka hadlayo waxa weeyaan horta anigu waxa weye madax dhaqameed baanahay, shacbigaygu wuxuu goostay ilaa shacbigu qanco, waxa weeyaan annagu waxaanu ixtiraamaynaa rabitaanka shacbiga. Laakiin aniga shaksiyan haddii wax la weydiin lahaa, haddii la heli lahaa baan idhaahdaa midnimo cadaalad ku dhisan, waxay waayo Maraykan ayaa maanta kala maarmi waayey, Yurub baa kala maarmi weyday, Africa in laysla doono ay hal dawlad noqoto baanan anigu waxba ka qabeen shaksiyan markaan fikirkayga ka hadlayo. Laakiin hadda waxaan qabaa, waxaan soo dhaweynayaa anigu wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan. Waxaana qabaa dad walaalaa oo diin leh oo dhaqan leh oo isku mide oo aan kala maarmi karin oo wax badani ka dhexeeyaan. Laakiin waxaan qabaa mar walba waqooyi ama Somaliland wixii ay tirsatay walaalaha Soomaaliyeed, mar walba waxaan ahdaa madaxda Soomaaliyeed markaan la joogo wadahadallada tan iyo waxan oo dhan in lagu dhowaado meeshii boogtii ama mililkii mar walba waxa weeyaan waa laga fogaanayay. Waxaan qabaa markaan halkaa si fiican uga sii hadlo, waxa weeya Somaliland markii hore iyada muxubada walaaltinimada iyo midnimada iyadaa keentay, iyada ayaa ofarkii u horreeyey keentay oo tidhi aan midowno. Waxa la yidhi xataa war diyaar idinma nihin inaanu saami qaybsi ama wax siino, way keeneen, taasay keeneen. Cali Xaraare ii keena kaad halkaa. Maanta walaalaha Soomaaliyeed mar kasta waxaan idhahdaa war idinku bal hadday ilaa Somaliland way go'do halkay taagan tahay, hadday dhab idinka tahay midnimadii inaad dibi doonayseen, madaxnimadii iyo dawladdii la ictiraafsanaa idinkaa jooge, bal idinku offer keeno oo waxaa tada war waxaay waxaas baanu qofka ku daweyneynaa. Ya qofka kan dawladda shacbigan cadhooday ama haddii alaba leeyahay ay goostay ama tegay haddaad doonaysaan, bal hadda offer keena. May dhicin taasina, marna may dhicin oo laguma soo dhowaan. Marka waxaan qabaa maanta anigu waxaan taaganahay oo taageerayaa in wada hadalladu socdaan, in wax lagu heshiin karo, walaaltinimo la isugu soo dhowaan karo, jaar lagu noqon karo, wuxuun ha naqatee wuxuun kaga dhaxayn karaan ummadda.
La isugu hiilin karo, wuxuuna in la gaari karaan qabaa. Taasun baan la dhiirigelinaya anugu.
Waa tahay, Boqor Buurmadow, markaad tidhaahid midnimo cadaaladi ku jirto waan raaci lahaa, waxay muujinaysaa inaad ka cararaysid cadaalad darro oo aanad cadaalad darro rabin. Haddiiba ay dhacdo in Somaliland lafteeda oo haatan iminka aad ka mid tahay, odayaasheedana aad ku jirtid, ay lafteedu cadaalad darro la timaado, iyada see baad ugu sii jiri kartaa markaa, mar haddii aad cadaalad darro neceb tahay?
Waxa weeye, waa si fiican weeye. Anigu cadaaladdan doonayaa waxa weeyaan mid xadle maaha, waa mid ballaaran, waa mid aan Somaliland dhexdeeda cadaalad uga rabo, waa mid aan Soomaali guud ahaan dhexdeeda cadaalad uga rabo. Waa sax weeyaan. Marka doonitaankuna waxa weeyaan niyad jab iyo in laga daalo. Cadaaladda Soomaaliya dhexdeedaana ka daali mayno, ta Somaliland dhexdeedaana ka daali mayno. Mar walbana tabashada way jiraysaa. Tabashadana in wax laga qabtaynu dhiirigelinaynaa. In la daalo iyo niyad jabatoona marka xalka kuma jiro.
Waa tahay. Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa doorashooyin soo socda, cid kastaba ha ku guulaysatee. Ma is leedahay, Boqor Buurmadow, Somaliland tubtii dimuqraadiyadda ayay ku taagan tahay, mise jid cadduhu waa kan qabiilka oo xagga qabiilka ayaa loo badan yahay?
Horta run ahaantii waxa weeyaan qaabka doorashada Somaliland uga dhacdaa oy dadku u codeeyaan maaha badanaa mid qabali ku dhisan ma noqdo, laakiin qaabka cambaynka ee lagu hadlayo ee lagu shaqaynayo waa laga yaabaa inuu qaab qabaliya u muuqdo oo u dhaco. Waxa weeyaan, laakiinse maanta mid waa hubaal, waxa yaalla Somaliland isu tanaasul baa yaalla. Qof kastoo wax tirsanaya waxa weye qaabkaa doorashada u dhacdo. Waxaan qabaa inay tahay qaab dimuqraadiya inay tahay, leanna waxa weeyaan guddidan hogaaminaysa ayaa awoodda iskale doorashada. Natiijada ay soo qaado qofka waad ogeyd, 80 cod baa Siilaanyo lagaga helay. Waxa weeyaan waa uu ku khasbanaaday inuu guddidii iyo go-aankeedii uu raaco, shacbigii raaco. Salaadiinta annaga oo salaadiintii Siilaanyo ahayd oo markaa raaskiisa ahayd waxaanu ku khasabnay inuu isaga iyo raggiisiiba go-aanka raacaan. Waayo waxa weeyaan marka waxaad arkaysaa in loo hogaansamayo qaabkii dimuqraadiyadda ay wax u dhaceen. Systemka wax loo soo dhigaana waa system dimuqraadiya. Waxaana qabaa beel aan qaybsamin oo codkooda waxa weya de anigu aad ogeyd Daahir Riyaalaan u campaign garaynayay Siilaanyo oo musharaxaan oo weliba odaygiisii ahay baan u campaign garaynayay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan karaa inay qaab dimuqraadiya u dhacdo doorashada Somaliland ayaan qabaa.
Dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaani waa Madasha Sigistii oo aalab aan idinka soo gudbino waraysyada xiisaha leh. Sidii horeba aan idinku sheegay, waxaa marti noogu ah caawa madasheenna Boqor Cismaan Maxamuud amaba Boqor Buurmadow. Aan kusoo noqono su-aalaheenii, Boqor Buurmadow. Adigu xisbi ahaan, xisbiyada siyaasadda ee Somaliland xisbigada taageertaa oo aad ka tirsan tahay?
Waxaan taageeraa intaba, waan taageeraa. Oday dhexdhexaada baan ahay. Waxaan dhaxor u ahay maalinta codbixinta codkayga ciddaan siinayo. Waxaan la siiyaa cidda aan isaado barnaamijka ay wadato iyo nidaamkay wadato ayaad siisaa. Laakiinse waxa weeyaan marka u horeysa anagu waxaanu ku dadaalaa inaanu noqono dhexdhexaad. Laakiin waxa weeyaan waad ogtahay qof kasta go-aan buu leeyahay, waa inuu codkiisa meel aanu lumine uu cid siiyaa. Taasi way dhici doontaa marka ay wax soo dhawaadaan in codkayga aan cid siiyo.
Waa tahay. Waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo, Boqor Buurmadow, su-aal inta badan dadka ama shacabka reer Somaliland ay isla dhex maraan, dad badanna maskaxdooda ka guuxda. Su-aashaas waxa weeye, sidaan la soconno, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sheegay inaanu tartanka madaxtinimo ee Somaliland aanu isu soo taagayn. Dadka qaar baa markaa yidhaahdaa madaxweynaha da'diisa ayaa aada u weyn oo ma awoodi karo in xil kale oo 5 sano ah uu sii qabto. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlayo, madaxweynaha Algeria, madaxweynaha Tunisia iyo madaxweynaha Zimbabwe intuba da'doodu 90 bay kor u dhaaftay, shaqadoodiina way gutaan. Waxaa haddaba dad badani ay rumaysan yihiin in Siilaanyo uu xukunka uga tegayo Mudane Muuse Biixi, oo sida dadkaasi ay sheegaan uu madaxweynuhu khaati ka istaagay amaba markaasi uu isleeyahay uun ninkaa daraaddii u bannee jagada madaxtinimada. Adiga ka boqor ahaan, ka siyaasi ahaan, Boqor Cismaan Maxamuud, arrinkaasi Maxaad ka odhanay?
Wallahi anigu fikirkaa ma qabo oo Silaanyo inuu cabsi ama jileec ama cid ku yimi inuu xukun uga degayo ma qabo. Xoogaal badanna waan ka ahay, waan ka wada hadalnay. Annaga lafteedu dadkii soo jeediyey inuu nasto ayaanu ku jiray. Muuse Biixi laftiisu maantadan aynu taaganahay wuxuu qabaa in Axmed Siilaanyo loo kordhiyo oo muddo la siiyo oo aanu weli diyaarsanayn ayuu xataa aaminsanyay. Markaan horta runtii xoogaalnimo aan kaaga warramo, taas ma aha. Waxaan qabaa Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo aan waktigiisi dhamaysan buu ka digay, waa nin soo halgamay buu ahaa tuur. Siilaanyana waxa weeyaan markiisii hore ee uu cambaynka gelayey, wuxuu markiisii horeba uu ku ololeynayey oo yidhi 5 sano un baan anigu haynaya. Maanta tii inuu ka dhabeeyaan qabnaa oo dadku kaftan u haystay inuu kursiga ku fuulayo. Waxaana qabaa inaanay taas ahayn duruufta uu uga tegayaa, taasi maaha, mana jirto. Muuse Biixina waxa weeyaan runtii laysmaba lahayn wuuba ku wareejinayaa. Isaga ayaa go'aansaday markii uu xisbigii uu damcay inuu ka wareego, isagoo ka fikir qaadanaya Daahir Rayaale xisbigii inuu cid ku wareejiyo oo go'aan qaato, buu xisbigii Udub ku burburay. Maanta tanna waxaa lagula taliyey inuu cid ku wareejiyo. Taasi waxa weye fikirkaasi waa fikir aan sax ahayn inuu cadaadis Muuse Biixi kaga yimi uu ka tegey uu kaga tegey.
Waxaa jirtay maalmahan
Horuu ugu ballan qaaday oo heshiis kula galay ama ugu dhawaaqay inuu markuu ka degayo Muuse ku wareejin doono xisbiga, laakiin inuu musharaxa ka dhigi doono may ahayn musharaxuse. Laakiin dhowaan ayuu markuu ka fekeray xisbigiisa ciduu ku wareejiya uu doortay inuu Muuse ku wareejiyo.
Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirtay maalmahan oo aada loo hadalhayay in beesha aad ka soo jeedid ay isku dayeen inay deked ka dhistaan meel Berbere u jirta 25 kilomitr dhinaca bariga. Arrimahaasi waxaa ka dhacay isku dhacyo dad ama qabaa'il reer Berberi iyaguna ay markaasi ka daba tageen dadkii xeebta ka samaysanayey dekedda, dabeetna isku dhac uu halkaasi ka yimi. Arrimahaasi marka ugu horeysa maxaad ka og tahay, Boqor Buurmadow?
Horta arrinkani waxa weeyaan dadku waxay jecel yihiin inay wixii dhacaba weji kale loo yeelo ama la xabaasadeeyo ama la caadifadeeyo. Waxaan qabaa waxa kan meesha wada joogaaba waa isku wada beel gebigooduba inay yihiin baan qabaa. Waxaan kaloo aan ogahay xogaal ka ahay inaanay beel meesha dhisanaysay ama samaysanaysay ama ku tashatay aanay jirin ilaa hadda. Waxay ahaayeen inamo yaryar oo batroolka dekeda lagama ogola in batrool laga dhoofiyo, batrool yar oo ay Yeman u dhoofin jireen, wixii batroola meeshaa yar ee macmalka ah ayay ka rari jireen. Inamadii un baa hagaajinayey oo ka shaqshaqaynayey, hal cagaf bay keeneen meesha ka dhoofinayey. Wax beele ku tashatay ama go'aan beeleeda ama ay wadato ama ay ku niyad jirtay ma aha. Waxa wey waa iska dekad yar, beeshuna meesha iyadaa degta, cid la degtaana ma jirto.
Mahadsan.
Waxa weeyaan qoladan kale ee weerartayna waxa weeyaan dhalinyaro kale oo iska caadifadaysan un bay ahayd, wax lagu raacsanaa oo beele ku raacsanayd oo runtii waxa weeyaan laga yaabay inay waan tuunsanahay inay dad ka shaqeeyeen siyaasiyiin iyo rag kale oo odayaale oo dana gaara leh. Laakiin waxa weeyaan taasina waxa weeyaan waa arrin iska fudud, waana wax aan dhib iyo khasaare geynin. Waxaan hadda runtii waana wax la daweyn karayo oo iska dhamaanaya, mushkiladina kama jirto. Deked beeli dhisaysayna ma ay jirin, haddii la dhisayana kama duwanaa kuwan kale ee la dhisayo horumarka socdo. Waxay Berbere yeelaysa iyo cid yeelaysana maaha oo ama cid lagu xumaynaya maaha. Waa wax intaas ku salaysan weyi.
Waa tahay, aan ka gudubno. Mahadsanid, Boqor Buurmadoobe. Sidee baad u aragtaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray Somaliland in dadka Soomaalida koonfurta Soomaaliya ka yimi ee ku nool dhulkaasi in dib loo tarxiilo ama dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen, iyaga iyo dadka kale ee qowmiyadda Oromada loogu yeedhaba? Si kastaba ha noqotee, haddii ay noqoto tarxiil amaba ay noqoto in sharci loogu sameeyo isla Somaliland dhexdeeda, sidee baad u aragtaa xilligan la joogo ee 2016-ka ee xadaaradda iyo ilbaxnimadu ay hore usii maraysa caalamku in Soomaali ay Soomaali kale tarxiisho?
Anigu horta arrinkaa waana ka hadlay, horaan uga hadlay.
Waxaan u kala saarayaa laba qaybood. Dadkan ama Oromo ha ahaato ama Itoobiyaan kale ahaato, Itoobiyaan iyo Soomaaliya ayaan u kala saaraya. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu waa dad haddii aan laba leeyahay jaar ah, waana dad ay ka dhaxayso xoogaa arrin sensitive oo la xidhiidha dhulka iyo haddii aan laba leeyahay colaado hore oo guun ahaa oo soo jireena. Waxa weeyaan sharciga caalamigana waxa weye cid intay dalkeedii ka tagto dal kale aqoon la'aan, aqoonsi la'aan iyo sharci la'aan iskaga gashaa ma jirto. Waxaan qabaa Somaliland way ku saxan tahay inay wixii sharci darra kusoo galay dalkeeda ee Itoobiyana ama Jabuutiyana, waayo Jabuuti waa dad aynu walaalnahay, waa dad Soomaaliya. Iyaga laftooda markaan tegayo fiisaan u qaadanaya, fiisa la'aan kuma geli karo. Etoobiya markaan uqaadanayo tegayo, haddaan caafimaad u tegayo ama dan u tegayo, fiisaan u qaadanaya. Fiise inay Somaliland hadday joogaan sharci ku joogaan, hadday soo galayaan sharci ku joogaan waan qabaa. Ciddii sharci darre kusoo gashana in laga saaro. Dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa waa khalad. Markii aan anagu xukuumadda Somaliland ka wada hadalay, waan dhaleeceeyey, anigu raaligelin baan ka bixiyey. Waxaan ku yidhi shacbigu weliba kacdoon ha ka sameeyeen ban haddii qof Soomaaliya layado waa la tarxiilaya. Waa dad walaala, waa dad iska mid a, meeshay doonta bay degi kartaa. Soomaaliya way isqabatay, laakiinse weli waxba may kala guran, waxba kumay kala bixin. Marka waxaan qabaa qofka jooga Hargeysa jooga Soomaaliya waa nin walaal Soomaaliyeed, waa nin dalkiisa jooga. Yurub iyo Maraykan markaan tago, waxaa laga yaabaa inaan sanad ama 2 sanadood ama 3 sanadood sharcigii iyo dhalashadii xuquuq ku yeesho. Qof Soomaaliyeed oo halkan ku dhashay oo ka shaqaysanaya oo joogay oo dalkiisii inuu yimi baan qabaa anigu in laado mid waan qabaa arrimaha security-ga iyo nabadgelyada inuu qofku aqoonsi yeesho oo xaguu ku dhashay, xaguu ka yimi, muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa, dawladdu inay ka warhayso waan qabaa. Oo dee arrimaha inala socdo way jirtaa. Ta labaad, inuu Soomaaliya basaboor leeyahay qof kasta, oo haddii aan laba leeyahay dee ragga duurka ku jira ee ka dagaalamaya miya, mise waxa weeya waa nin la yaqaano oo Hargeysa ka yimi, Xamar ka yimi ama Puntland ka yimi ama Kismaayo ka yimi oo la yaqaano. Marka inuu aqoonsi leeyahay oo dhalasho leeyahay oo kaarkii uu magaalada uu sitay jirto oo dawladdu ilaaliso oo nidaamku ilaaliyo oo amnigiisa la sugo. Ma qof soo gelayo oo dalkii dhib ka samaynayo ragga ayada ku jirayba inay taa kala hubiso xaq bay u leedahay. Laakiin in la yidhahdo qofkani Soomaali ah, in deegaan maaha, waa ajinabi, hala tarxiilo, fiisaha ku joogo, intaba waan kasoo horjeeda anugu totally, wax la qaadan karana maaha.
Waa tahay.
Waana meel ka dhac hadday dhacdo taas.
Mahadsanid. Boqor Buur Madoobe, sidee baad u aragtaa ama waa maxay aragtidaada ku saabsan maamulka Khaatumo iyo weliba xaaladaha Buuhoodle ka aloosan xilligan?
Anigu horta waxa weeyaan run ahaantii Khaatumo aad iyo aad baan isaga dhowra. Waa abtiyaday, waa reerayeygay, waa abtiyaday, waa halkaan kasoo jeeday, dadaan isku mid nahay. Cali Khaliif oo hogaaminaya aad iyo aad baan saaxiibo nahay, waan isku wanaagsannahay. Wax badanna waxaan isku dayay inaan wax isku soo dhaweeyo. Waxaan qabaa marka horeba anugu waxaan qabaa Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan oo isku soo dhawaadaan. Abtigay waxaan ku idhi iyo raggii Khaatimo aasaasayey, war maanta idinku haddaad leedihiin maanta Soomaaliya fikirkeedii baanu aaminsannahay, Soomaalina halaysu keeno, inaad idinkoo aynu inagoo waqooyi oo wada soconno Soomaali la wada hadalla oo haddii aan laba leeyahay waxay ka hor imanaysaa midnimadii aad aaminsanayd inaad Somaliland sii kala goyso bay ka hor imanaysaa oo adiga mabda'aagii dhaawacaysa aada waday. Marka adigii laftaadii burbur hooseha kasii shaqaynaya. Waxa weye inagoo Somaliland aan ka wada hadalno. Ta labaad, waxaan qabaa anigu Somaliland waxaan ku idhi waan aaminsanahay anigu aan beesha aan kasoo jeedo, waxaweye nin qabiil baan afka aanan ka dhowranaysa. Waxaan ku idhahdaa maadaama inagu aynu ka doono nidhi xoogna la kuma xukumi karo, aynu ka goosanay, ku dagaalanay xuquuqda iyaga laftooda, waxa weye xaq waxay uleeyihin in la dhegeysto, in la wada hadlo, xabad meesha in laga saaro, in la wada fadhiisto. Iyo waxaana qabaa in wax laysku sii diidi kara aanay jirin. Marka waxaan soo dhaweynaya anigu mar walba aan leeyahay tabashadooda iyo waxtirsigooda xaq bay uleeyihiin, in laga wada hadlaa fiican. Marka waxaan qabaa mar walba anagoo waqooyi oo Somaliland ah inaan anaguna markaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya aanu ka dhamayno, oo hadday nagu qancinayaan oo leeyihiin war midnimadaa fiicanna inay noo soo bandhigaan aan dhegeysano.
Laakiin waxa weeyaan in intii yareed rubcii yaraa hadba wax lasii kala jejebiyo waan kasoo horjeeda anugu. Ta labaad, waxaanba kasoo horjeeda anugu nooca kan Soomaaliya loo sii googoynayo ee maamul goboleedada yaryar iyo waxan oo dhan iyo oo waxaan qabaa inay ku fiican tahay two state solution oo waqooyi Oo arrimaha Soomaaliya.
Waynu ka hadli doonaa kuwaas.
Marka anigu waxaan qabaa inay xaq bay uleeyihiin tabashadooda iyo waxtirsigooda.
Waa tahay.
In laga wada hadlayna u baahan tahay, in jabhado laga abuurayo in lagu dagaalamo maaha. Annaguna inaanu xaq si aanu tabashada iyada aanu jecellahay in loo dhegeysto inaanu u dhegeysano toodana xaq bay noogu leeyihiin. Waa wax gar ah weya.
Dad badan oo Soomaaliya baa waxaa inta badan maskaxdooda ka guuxa sida xoogga ay u saarayso Somaliland amaba ay isugu mashquulinayso in mar kasta oo Cali Khaliif Galaydh uu yimaado Buuhoodle iyo agagaarkeeda in isla markaba loo diro wasiirka caafimaadka Salebaan Xagla Toosiye oo isaguna isla Buuhoodle ka soo jeeda. Dadku waxay isweydiiyaan marka Somaliland maxay isugu mashquulinaysaa ama ay u juqajuqaynaysaa in laba nin oo isku reera ay marba isku soofayso, dabeetana xiisadaasi Buuhoodle markay ka dhacdo ay dad ku dhintaan oo uu dhig ku daato. Somaliland aragtidaada oo kale, Kalshaale markay dagaaladu ka dhacayeen, Boqor Buurmadow, waxaad soo jeedisay qorshe ama hindise ahaa in nabad la qaato. Hase yeeshee markii 4-5 maalmood ay shaqaysay nabaddii aad soo jeedisay, waxaa dhacday in ciidamada dawladdu ay weerar ku qaadeen aagagaasi. Mar kale xiisadan iminka aan ka hadlayno ee Buuhoodle ka taagan, ka boqor ahaan, ka nabadoon ahaan, ka oday dhaqan ahaan, miyaanay kula gudbooneen in heshiiskii beriga aad soo hindista oo kale aad dib ugula noqotid dawladda oo aad tiraahid kubadda cagta ha loo dhigo? Maxaad odhan lahayd, Boqor Buurmadow?
Horta waxa weeyaan anigu dee xukuumad ma ihi, waxaana oday madax dhaqameeda, waana isku kelmid shacbiga Buuhoodle iyo kan anigu magaalada aan jooga way isku kelmid. Dad kala maarmi karana maaha, waana dad isku mida, dad wax kala yeelan karana maaha. Run ahaantii waxa weeyaan sidaan uga gubanayo dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Ceerigaabo jooga in dareen dhibaato ay ku yimaado baan cid walba uga gubanaya. Inaad la socoto mooyaane, dowladda Somaliland arrinka Kalshaale waan isku maandhaafnay. Waxa weeyaan laba arrimood. Markii hore Laascaanood Somaliland qabanaysana waxaan lahaa war bal wadahadal iyo wanaag ha lagu dayo. Dowladdiina Riyaala way xidhay, sii Siilaanyana way xidhay. Waxaana ay leedahay run ahaantii caqabadaha fikirka dawliga ah markuu isleeyahay adaa markaa dee dastuuriyan dalkii xukuma oo nin madax dhaqameed iyo awoodihii dastuuriga ahaa ee lahayd ayuu soo faragelinaya. Adna dhibaatada dadku doc kaa damqayso, waxa weeyaan kolleyba dhibkeeda ayay leedahay. Tan kale ee aan leeyahay Saleebaan, horta run ahaantii waxa weeyaan mid inaan intaan Somaliland laga hadlin, Khaatumo waxay ka bays ahaan ka timi Dhulbahaanti. Anigoo aan dhaliilayn, anigoo aan xumaan uga jeedin, anigoo aanay iga geyin, haddana waxaad ogtahay waxa baysku ma aha. Waxaa jira Dhulbahantaha dhexdiisa ayay tahay inay khilaaf dhexdooda aanay wax badan ka heshiin. Saleebaan Xagla Toosiye waad ogeda, SSC isagaa madaxweyne ka ahaa. Wuxuu tirsaday Cali oo kale iyo raggani inay ka maroojiyeen madaxweynihii markaa isagu sheeganayay ee doonayay inuu Dhulbahanta ku hogaamiyo, iyadaan la isqancin baa haddii aan la belay in laga marooriyey ayuu qabaa. Marka inta Somaliland uu hadlayo waxaa ka weyn Xagla Toosiye inta uu ka hadlayo inta Dhulbahanta dhexdiisa ayaa horta ka weyn. Ta labaad, anuu Cali Khaliif waxaan kula kabtay afti de garaadkii guud baa leedihiin oo garaadkii baa noo wada tihiin. Hadda Bahrarsame inay madaxweynahana ku darsato xoogaa burbur badan baa kaga imanaya, waad og tahay. Marka waxay beelihii kale ama ugaadhyahan ha ahaato, beelihii kale ballaadhnaa iyo ummadihii kale, waxa weeyaan Khaatumo waxa weeyaan laguma wada midaysna. Iyaga laftooda waxa weeyaan waxa fiican intay iyagu Dhulbahante ahaan u wada hadlaan u wada fadhiistaan, haddii ay fikir ay ku midaysan yihiin Dhulbahante Somaliland ula yimaadaan ama go-itaan ha ahaato ama wax kale ahaato, waxa weeyaan waa wax runtii meesha dhegeysigeeda leh. Laakiin waxa weeyaan inta Somaliland is hayaan, waxa weeyaan inta dhexdooda is hayaan oo xalka u baahan iyana ayaa meesha taalo. Cali Khaliif iyo raggaasina inay tixgeliyaan dad miisaanka Dhulbahante kasoo horjeeda inay isdhegeystaan oo haddii aan laba leeyahay waxa weeyaan uu tixgeliyo ayaa haboon.
Boqor Cismaan Maxamuud, berri ka maalin haddiiba ay timaado in Maakhir iyo Khaatumo ay maamul gooniya samaystaan sida maamulada kusoo biiraya Soomaaliya oo kale, aragtidaada maxaad odhan lahayd, Boqor Buurmadow, si kooban?
Anigu waxa weeyaan ma soo dhaweynayo burbur aan maanta haddii aan laba leeyahay Soomaali, waxaan ku ihahdaa Soomaaliya sidaanay u ogolayn in Somaliland ka go'do. Somalilandna istaraatijiyad bay leedahay inay iyadu kala googo'do inaanay ogolayn bay istaraatijiyad leedahay. Waxa weeyaan Garaad Saleebaan baanu wada hadalay maalin waanu anagoo arrimaha nabadgelyada ka wada hadlayna. Waxaan ku wuxuu yidhi ma go'i kartaan buu yidhi. Waxaan ku yidhi abti adiguna igama go'i kartid, waxbaynu isku ahayn, maamul baynu isku ahayn, Soomaali baynu ku wada biiray, igama go'i kartid. Marka waxa weeyaan waa arrin maanta ma aqbalaya aniga laftaydu inay Somaliland kala gogodo, laakiin waxaan aqbalaya anigo hadda madax dhaqameeda dawladdii ahayn Somaliland oo is haysataa inay koonfur wax la qaybsato waan aqbalayaa, laakiinse inay sii kala gogodo, meel weliba sii kala baabado, wax aan aqbali karayno maaha. Wax dan oo ku jira iyo faa'ido ku jirta. Ta labaad, dhul aanu qaybsan karno oo aanu haddaanu iskaga horemayna haddii la hakala kala gogo, Sool baanu wada leenahay, Sanaag baanu wada leenahay, Tog Dheer baanu wada leenahay, sidaanu u kala go'i karaa? Haddii la hala kala gogoyo, hala qaybsho, beeshabax ay ka tanaasulaysa deegaanka iyo xaqeedii, dagaal hor leh oo daba dheeraada oo aan go-ayn oo xoreyn dal ah baa bilaabmaysa. Marka wax la aqbali karo maaha taas.
Waxaa la yidhahdaa salaadiinta Somaliland waa kuwo loolan kula jira inta badan siyaasiyiinta. Maxaa ugu wacan, Boqor Buurmadow, in salaadiintiina iyo siyaasiyiintiinu reer Somaliland haddaad tihiin aada iska dhinac hadashaan, aada shir jiraad iska dhinac qabataan, suldaanku uu eedeeyo siyaasiga, siyaasiguna uu suldaanka eedeeyo? Arrimahaasi oo ku badan Somaliland, maxaa ugu wacan balse?
Waxaan qabaa anigu marka hore horta salaadiintu Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida kale, dhaqankay kaga duwan tahay waxa weeyaan madax dhaqameedkii Somaliland, inta Somaliland la isku yidhaahdo, waxay ahaayeen kuwii ka hor yimaad. Ogtay Maxamuud Cali Shire Seychelles baa lagu xiray, suldaankii Warsangeli. Kuwa iyaga salaadiintayda iyo cuqaasheedii hogaaminaysay mid walba Seychelles baa la geeyey iyo jasiirad gaaraa lagu xidhay, qaar Suqadaraa lagu xidhay. Waxay ka hor yimaadeen Ingiriiskii, iyagaa talin jiray, iyagaa wax laga weydiin jiray. Somaliland waxa weeyaan waxay markii dambe Ingiriiskii ku heshiiyeen inay isku maamulaan wax la yahda koor caaqil oo maxkamadahooda islaamiga shuruuday la galeen. Dalka waxaa ka talin jiray oo siyaasiyiin u ahaa madax dhaqameed. Waxaanu qabnaa annaga raggayga madax dhaqameedka horta marka hore in talada rasmiga madax dhaqameedku lahaa, in Ingiriiskii iyo gumaysigii nala dagaalamayay dhalinyaro yaryar oo siyaasiyiin oo cilmaaniyiin intay keeneen inay meeshii madax dhaqameedkii la dagaalameen oo ay ka saareen, inay iyagiina ay xataa walaalahoodii anagu Ingiriis baan wax la qoranay, saan baan wax kula qoranay, heshiis baan la galay, dalkayga markuu yidhahdo nooga tagin oo nooga tegay, iyagoo walaalahood bay wax la qoran kareen. Mushkiladana haysata hadday maanta midnimada wadeen siyaasiyiintu, hadday walaalahooda Soomaaliyeed wax la qoran lahaayeen cad, dhibtani naguma timaadeen. Horta marka hore waxaanu aaminsanahay anagu inaanu arrinka markan dambena Somaliland markii ay siyaasiyiin Soomaali burburisay, Somaliland madax dhaqameed baa dhisay, Puntland madax dhaqameed baa dhisay. Annagu intaan kaga duwanahay waxa weeye horta madax dhaqameed wax isugu yimi oo heshiiyey oo intii Somaliland la odhan jiray isugu timi oo Burco la isugu yimaano nidaamkan ku samaynay, ku dhisnay, Boorna markii dambe ku hagaajinay, dib habeyn ugu samayno ku dhisnay. Marka horta madax dhaqameedku marjaca u dambeeyey guurtada golaha kan waa madax dhaqameed annagaa samaynay, go-aanka u dambeeyey awoodda iyagaa leh. Ta labaad, waxaa laga yaabaa dadku inay sas ka qabaan hadalka faraha badan le. Waxaweya weli waxa weya waanu joognaa, waanu ilaalinaynaa, marjaca u dambaysa annagaa leh, mar kastoo laisqabto isagaa leh. Waxa weeyaan madax dhaqameedku waxa weeyaan mar walba arrin kasta oo dhibaata ka imanaysa inay ka hadlaan, xukuumadda kala hadlaan. Waxa weeyaan waa hogaamiyaal ruuxi ah oo si dadban dadka u xukuma oo dawladdu wixii xun ay ka saxayo weeyaan. Taasi waa taa weeyaan.
Aan sheeko kale.
Labaad, haddaad aragto madax dhaqameedka ama siyaasiyiin Somaliland oo hadlaya, war xagga iyaga waxaa lagu cara burburaa oo lagu hadlaa waa hadal. Koonfurna waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inay intay iska dhigaan qoryaha iyo mu'aamaraadka la isu dhigay, qaraxayo la isdilayo, inay wada hadlaan baan rabnaa oo way iska wada nafis lahayn. Annaga habeenkii subaxaas joornaalkaasaa ninkii cadhoodaaba ama ku hadlaa ama telefishinka ku hadlaayo, deedna halkaasaa dawladdu lafteedu ay wax badan ka saxdaa.
Inagoo waktiga ka faa'idaysana, Boqor Buurmadow, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo mar aad la kulantay madaxweynihii waddanka Libiya, Macmar Al Khadaafi, adigoo markaasi ahaa kana mid ahaa boqorradii Afrikaanka ee uu la kulmay. Kulankaasi oo kale, adigoo soo koobaya laba kelmadood, Maxaa xasuusa amaba maxaa raada oo uu kugu reebay?
Run ahaantii waxa weeyaan mar iyo laba tonna ma ahayn, muddo fara badan oo dhowr iyo toban sanadood ayaanu xidhiir lahayn. Sanadkii saddex jeer ama afar jeerna waanu is arki jiray oo kulamo iyo shirar baanu isugu iman jiray. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa hogaamiye dhaba ayuu ahaa, oo weliba hogaamiye Afrikaana oo jecel Africa inay noqoto inay hogaamiyayaasheedu taliyaan. Waxaan qabaa sumcadil fara badan ninkaa in lagu sameynayo nimankan reer galbeedka oo danihii ay ka lahaayeen Libya. Waxaan ogahay, aan hoos u ogahay anigu, ama Saddam ha ahaato ama Khadaafi ha ahaato, raggaas oo dhan nimankii dictatorska la baxay, Maxamed Siyaad Barre ku dara. Waxaan qabaa rag nationalistayaala oo wadaniyiina oo waad og tahay go'aan leh. Maxamed Siyaad Barre dee ama haasta ha ku saxsanaato ama hakalaade, waa ninkii odhanaya Ruushka iga bax, Maraykan iga bax, dalkayga anaa leh. Sidaas oo kale niman aaminsan inay dalka iyagu leeyihiin oo dalkooda ka taliyaan. Khadaafi arrinka uu ku dhintay ee lagula dagaalamaya ugu weyn waxa weeye boqorkii Idriis lo odhan jiray, 15% bay lahayd dalka Libya, batroolka iyo dhaqaalaha ugu qaalisan oo shidaalka ugu qaalisan bay leeyihiin. Waxa kale waxa weeyaan dad reer galbeeda baa iska lahaa. Khadaafi markuu qabsaday 100% annagaale buu yidhi. Waad og tahay waxa weeyaan Iran oo kale boqorkii Shaah waxa weeyaan saas oo kale ayuu lahaa, heshiiska lahaa, hatuu Maraykan saaray boqolkiiba. Waxa weye qoladan dambe qabsatay ee Khumeyni iyo colkiisi waxay yidhahdeen dadka ayaa iskale. Sidaas oo kale Saddam oo kale. Marka waxa wey horta arrimo dhaqaale ayay ahayd ta ugu badani. Ta labaad, isagu wuxuu lahaa arrin markiisii hore Carabi, pan Arabism buu aaminsanaa, laakiin fikirkii markuu Carabtii la socon kari waayey Khadaafi, waxa galay fikir ah inuu Afrika wax ka dhigo oo gumaysiga ay iska celiso dhaqan ahaan, culture ahaan, xuquuqdeeda yeelato. Marka waxaan odhan karaa dadku nin waalan markuu mararka qaarkood hadlayo u yaqaaneen, laakiin wuxuu ahaa nin muthaqafa, wuxuu ahaa nin haddii aan laba leeyahay adkaysin leh, wuxuu ahaa nin haddii aan leeyahay hal abuur leh, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin go'aamo adag, nin haddii aan laba leeyahay runtii wuxuu wado aan ka daalin ee inuu ka midho dhaliyo. Ta ugu muhiimsan aan ku ixtiraamana waxay yidhi wuxuu doonaya inay Africa mid noqoto, cadowgeedana iska celiso, isuna hiiliso ayay.
Waa hagaag. Weli dhegaystayaal, halka aad naga socotaani waa Madasha 60. Qaybta xidhiidhinta ayaa waxaa inoo qaabilsan alaaba Asadna Suudi. Aan mar kale ku noqdo inagoo gabagabadii waraysigeena joogna Boqor Buurmadow. Salaadiinta waxaa looga bartay sida caadada iyo dhaqanka Soomaalidaba ku salaysan inay nabad ka taliyaan, geed hoostii duceeyaan. Adigu waad casriyeysay, caalami ayaad ka dhigtay, ilaa Shiinaha ayaad gaadhay. Khadaafigii hadda aynu ka hadlaynay Libiya iyo kulamo waaweyn ood boqorro la gashay ayaa jira. Boqor Buurmadow, haddii aan kula kaftamo, mar haddaad saldanadii casriyeysay ood halkaa gaadhsiisay, soo dhaqaalo fiican kamaad samayn?
Adeer, aad baad umahadsan tahay. Waxa weye alxamdulilah, horta waan ladanahay, laakiin aniga waxa weye dhaqaalahaygu wuxuu badan yahay miyigu u badan yahay. Waxa weeyaan qofkana waxa weeyaan kifaaf wuxuu Ilahay waxaan ka baryay anigu kifaaf baan ka baryay in wax igu filan oo nolol maalmeedkayga dibera si fiican baan u noolahay, waan dibarnahay. Waxa weeyaan laakiinse waxa weeyaan runtii waxaad odhan karaa fikir Cali Xaraare, waxaad ku hadlaysaa afkii siyaasiyiinta ee dhabta ahaa iyo fikirkeedii ay madax dhaqameedka iskaga durkinayeen ayuu fikirkaagaas daaran yahay. Halkaasaan jeclay in yar aan kaaga iftiimiyo. Madax dhaqameedku waxaan ku yidhi dalka dawlad bay ka ahaayeen, iyagaa la inqilaabay, kuwa masiirka iyo aayaha iyo dalka ka talinayay ahaayeen. Ingiriiska annaga Somaliland markaan tegaynay laba madax dhaqameed baa hogaaminayey, Suldaan Cabdillaahi iyo baa hogaaminayey Suldaan Cabdiraxmaan. Laba siyaasi baa la socday, iyagaa ka doodayay madax dhaqameedka ugu horreeyey halganka, iyagaa loo xidhayey. Siyaasi weli loo xidhay oo loo masaafriyey dalka muu jirin. Taasi taa weeye, waa inaad ogaataa. Tan kale waxa weeyaan madax dhaqameedku wuxuu u yahay dadkiisa ilaa qaaradaha adduunka oo dhan ku kala libdhay ayuu u yahay. Waxaad ogtahay war hadda geelii iyo arigii baa ka Berbere iyo haddaad tagto geelii iyo Hargeysa iyo ariga, waxaan filaya arigii iyo geel iyo loodii baa magaaladii soo galaye.
Haddii dadkaagii qaaradaha ka kala dhacay aad madax dhaqameedka u ahayd, ma waxaad ku hadhaya, ma dhirtii baad ku hadhaysaa iyo dooxooyinkiisa inaad dadkii baadi doonto maaha. Waxa weya inuu miyinimadii jooga maaha, waa inuu haddii aan laba leeyahay technologyda socota iyo dadkiisii. Ninka madax dhaqameedka waxa laga rabaa carruurtiisan maalin walba Yurub lagu qaadanayo, qoysaskii lagala wareegayo, inuu dadkiisa ku dhex jiro, inuu ka warhayo, inuu ilbax ahaado, inuu socdo. Laakiinse waxa weeyaan siyaasiga ayaa wuxuu leeyahay anigu ninka madax dhaqameedka waa inuu duur ku jirnaa, kumuu jirin dekedaha iyo dalka ka telinayay, isagaa loogu yimi, isagaa siyaasadda boqorada Ingiriisku yaqaaneen iyo Yurub, isagaa la xaajoonayay, isagaa Yur lahaa. Marka waxa wey Cali, oo afkii siyaasiga aad moodaa, waxaad moodaa inaad arrinkaa
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
U darayn.
Boqor Buur Madoobe, su-aasheeda ugu dambaysan kusoo gabagabeynayno waraysigan xiisaha le waxa weeyaan, maxaad is leedahay ayaad ummadda Soomaaliyeed uga tegaysaa oo taariikha amaba lagugu xasuusto haddaad hal iyo laba soo qaadatid waxyaabahaad kaga duwan tahay salaadiintii hore ama kuwan dambe ha noqdaan, sida gaarka adigu leedahay Boqor Buur Madoobe ahaan taariikhda Soomaaliyed uga tegaysaa waa maxay? Tafadal.
Wal waxa weeyaan qofku waa bini aadam, qof kasti waxa weeyaan hal abuurkiisa ama yahankiisu waxa weyan waxbuu ku salaysan yahay. Anigu waxaan jecelahay Soomaali inaan uga tago nabad. Waxa weeya waxaa laygu xasuusan karaan anigu kasoo shaqeeyey wax alla wixii nabadeyntii Somaliland ay halkaa ku gaadhay ilaa dawladaha lagu dhisay mid walba, waxa weeyaan ilaa iyo cadarooshka u horreeyey ay jabhadda ahayd, ilaa iyo intay dawladihiis kala bedelayay, mid aanan dhismaheeda ku jirin oo kasoo qayb qaadanin ma jiro. Ta labaad waxa weeye waxaa lagu xasuusan karaa waxyaalahan qabtay ugu muhiimsanayd Puntland markay burburtay. Waxaan qabaa ninkii u gurmaday ee tegey, aniga Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam hogaaminaynay, nabadda ka shaqeeyey, dhisay, maanta dawladnimadeedii kusoo noqotay, raggii ka shaqeeyey ayaan ahay. Waxaan qabaa anigu inaan intaa ka gudubnay oo aan kasoo shaqeeyey Daafuur nabadeeda inaan gudbay. Waxaan qabaa Mauritania inqilaabkii waftigii markii inqilaabku ka dhacay ee madaxweynahan hadda sheegta Maxamed Walid Cabdicasiis, wafdigii tegey runtii Khadaafi ka shaqeeyey, aniga ayaa jerman u ahaa. Waxaa igu xigay nin leeda Raafic Almadani. Heshiiskay ku heshiiyeen ee la saxeexay ee 6da bilood doorashada lagu gaarsiiyey waan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey Jad iyo baan kasoo shaqeeyey Sudan khilaafkoodii waan ka shaqeynay. Waxaan kasoo shaqeynay Niger baan kasoo shaqeeyey nabadeynteedii iyo dawaariqdii baan kasoo shaqeynay. Marka waxaan qabaa regionaliba nabadda ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey Ethiopia dhexdeeda, Kililka Shanaad rabshado ka dhacay ayaanu u gurmanay, aan ka shaqeynay. Soomaali gudaheeda ayaan ka shaqeynay. Hadeerna waxaan jecelahay meel kasta oo Soomaali joogto oo dhibaata ka jirto waan u gurmanaynaa, waan ka shaqeynaynaa. Anigu waxaan jeclahay waxa qura aan ka tagaa inay tahay nabad inaan ka shaqeyno. Qof kastaana waxa weeyaan isagoo hagaajinaya wax uu khaldi karaa. Waxa weeyaan Ilaahayna inuu inoo hagaajiyo wixii aynu khaladnay. Anigu waxaan jeclahay inaan Soomaali, waxaan isleeyahay ninka ugu orodka badnaa ee meelo badan oo taariikhiya oo nabadayna kasoo shaqeeyey inaad ahayd baan aaminsanahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Cali.
Aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa barnaamijkaasi ama waraysigaasi aad igala qayb gashay, Boqor Cismaan Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow, oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray magaalada Abu Dhabi, waddanka Imaaraadka Carabta. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kor kala ah dhegaysta intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Boqor Buurmadow.
Adigaa mudan, aad baad umahadsantay.